Guddida ayaa maamuli doonaa la isweydiinaya.
Si wanaagsanna runtii waxa weeye shirkaasi wuu socdaa, ayaamahan soo socdana wuu socon doonaa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana hoteelkan aan ku suganahay Burco International, waxaa maanta shir uga socday qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo odayaashii waxgaradka ka soo kala jeeda deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer ka kooban yahay. Markii shirkaasi dhammaaday ayaa waxaan wax ka weydiinay shirka iyo waxyaabuhu ku saabsan yahay Xildhibaan Jamaal Aadan Jaah oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Waxa weeye waa shir lagaga hadlayey magaalada Burco in loo sameeyo ama guddigii hore jirtay ee guddiga horumarinta magaalada Burco in oo in badan runtii deegaanka iyo runtii magaalada wax badan ka qabatay iyo gobolka Togdheer, in arrintaa la isweydiiyo inay muhiim tahay in guddigaa runtii la abaabulo oo runtii waxa weeyaan dib ma garanaysaa boodhka looga tumo oo ay runtii ka shaqaysana si ay arrimaha dowladnimada ah ee socda ee runtii xukuumadda iyo golaha wakiiladaba ka shaqaynayaan ee aanu labadayaduba runtii go'aan ku gaadhnay ama aanu in badanba ka shaqaynaynay inaanu ka shaqayno horumarino gobolka. Markaa guddi arrintaas shir ku saabsan baa runtii lagaga hadlayay oo ah shirka guddiga horumarinta magaalada Burco ama gobolka Togdheer, oo runtii si wacan haddii si aad arkaysa dadkuna ay runtii si positive ah uga wada hadleen in guddigaa loo baahan yahay in Burco ay runtii waxa weeye ama gobolka Togdheer runtii waxa weeye shaqo weyn laga qabto iyo dee guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Markaa walaalintaasuu ahaa, si wanaagsanna runtii waxa weeye shirkaasi wuu socdaa, ayaamahan soo socdana wuu socon doonaa, wax natiijadana waa laga soo saaraya haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waad u mahadsantay.
Xildhibaan, haddaan su-aasha ugu dambeeye ku weydiiyey, guddidaas ma wasaaraday hoos tegi doontaa ma wasiirbay hoos tegi doontaa ma guddida ayaa maamuli doonaa la isweydiinaya?
Guddigaa waxa weeye sidii dee awalba jirtay, guddiga awalba dee way jirtay, wax cusub ama Burco iyo gobolka Togdheer kuma cusba. Guddigu waa guddi weeyaan dee isxilqaana oo dadku runtii waxa weeyaan oo institutionada dowladda ee kalena runtii hadday tahay xukuumad, hadday tahay golo wakiilo, hadday tahay hay'adaha kale kala duwan ee dowladnimadana la shaqaynaya. Marka waxa weeyaan maaha dee runtii waxa weeye guddi dawliya maaha, waa guddi dee runtii dadku ay yani sidooda u madax bannaan oo guddi madax bannaan oo dee runtii sideeda u shaqaynaysa oo madax bannaan oo taagan weeye.
Aad iyo aad baa xildhibaan mahadsan.